Gobolka Hiiraan, saraakiisha, madaxda kale, odayaasha, gabdhaha, saxaafadda, ciidanka, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaatu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay maanta isugu keena meeshaan. Waayadan waxaan u malaynayaa ma dhicin in safar inta aan ka soo baxa Xamar soo mara Shabeellada Dhexe oo Hiiraan mara oo Galguduud u gudba. Ilaahay maanta inuu noo suuro geliyey ayadoon wax shiddo ah iyo wax dhiba iyo wax aysan jirin oo si nabad aan kusoo wada marnay aniga iyo Sheekh Cabdullaahi. Aan ka soo baxnay shalay maqribtii aan Muqdisho, maantana aan joogno inta u dhexaysa Ceeldheere iyo Ceelbaraf. Aanna rabno inaan usii gudbino ilaa Aadan Yabaal haddii Alla yidhaah. Aan marnaba isku warsan doonno, kana sii gudbi doonno haddii Alla idmo. Inta ka shaqaysay marka oo ciidamada ah oo waxgaradka ah oo dowladda ah in nabaddaas laysku dhex maro oo intaas ayagana waa uga mahad celinaynaa shaqada xooggan ay soo qabteen. Waxaana rajaynaynaa Shabaab wixii maanta ka dambeeya inuusan ummadda dhibi doonin. Inta dadka deegaanadan joogta oo ay ku kala dhex jireen inay isfahmaan ay diidanaayeen, ay dhibaatada ku hayeen magaalooyinka aan soo marna. Hadda waxaan soo marnay magaalooyin aan cidna deganayn oo ayagu ay ka baxeen, dad kale ay ka baxsheen, welina ay cabsigelin ku hayaan. Dadkaas waxaan leenahay marka cabsida ay idin gelinayaan wax ka jira mala. Cabsi maanta ayagaa idinka badan. Guryihiinna iyo deegaanadiina ku soo laabta. Dhib intay idin geysan rabeen waa idin geysteen. Dadkiinna iyo ciidamadiinna yaa ogaaday iyo dowladdii intuba tallaabta hadda laga qaaday iyo tan u dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhow qaybaha kaloo hadda ay haystaan ama ay weli joogaan caga kuma taagna, ayaguna waa kasii bixi doonaan. Inta hadda laga soo baxsana waxaan rabnaa in nabad iyo horumar ay u gudubto. Marka waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa maalintan maalintada kale inaan meelan meeshaan aan isku warsano annagoo wada socno haddii Alla idmo.